Dugsiyada Cali bin Abidaalib ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2020-ka ilaa 2021-ka u qabtay ardayda dhigata dugsigaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu sabootinayey ardaydii sanadka hore ka baxday dugsigani. Xalfadan oo ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dhigata dugsigaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cali bin Abidaalib, Sheekh Cabdilaahi Tawxiid, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Cali bin Abidaalib, Sheekh Xasan Maxamed Khasaal, waxaanay ka warbixiyeen marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigani iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Ardaydii sanadkii tegey, ardaydii ka qalin jabisay dugsiga Cali bin Abi Taalib qaybta koowaad iyo qaybta markaa saddexaad, ardaydaas ayaa garatay inay xaflad maamuus iyo sharaf leh u soo markaa qabanqaabiyaan macallimiintoodii iyo dugsigoodii, kuna sagootiyaan sanadugsiyoodkoodii dhammaaday iyo waxbarashadii asaasiga ahayd ee u soo gebagabowday. Dugsiyada Cali bin Abi Taalib waxaa loo asaasay rabitaanka bulshada gobolka Togdheer. Dugsiga Cali bin Abi Taalib hadda 13 sanuu shaqeeyey, toddoba lod baa ka baxay oo markaa mid waliba eedh ka qalin jabiyey. Waxa weeye toddobadaa lod maanta ee ka baxay maa ilaa maanta waxa weeye iskuul koru socda oo mar walba qayb iyo farac ilaa heer sekandari markaa gaadhay, xidhiidhsan oo ardaygu aanu ka waayin. Sidoo kale iskuulku wuxuu leeyahay qayb shareeca ah oo hablaha ah oo markaa iyana ilaa heer jaamacadeed markay ka baxaan iyaguna markaa ku biiraya. Dugsigu wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada gobolka iyo dugsiyada Somalilandba, waa dugsi markaa ardayga loo dhigayo qur'aankii oo lagu dhigayo, sidoo kale fiqigii baa la dhigayaa, xadiidkii baa la dhigayaa, siiradii baa la dhigayaa. Haddana waa iskuul dawladda ka diiwaangashan.
Waxaynu u taagannahay ama iskuullada Cali bin Abidaalib qaybihiisa kala duwan ay u taagan yihiin waxay tahay inaynu soo saarno jiilkii ummadda anfici lahaa, hadday tahay diin ahaan iyo maadi ahaanba. Sida runtii hadafka iyagu ama iskuullada Cali bin Abidaalib waxyaalahay u taagan yihiin taa ayaa kow ka ah. Dardaaran aan siinayo ardayda ka takharrujtay macaahidda Cali bin Abidaalib, dardaarankaasi wuxuu yahay: ardayow, meel kastoo aad joogtidba, haddii aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ku tiirsanta, aad ku xidhan tahay, waad guulaysanaysaa.
Qaar ka mid a ardayda dhigata dugsigaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsigani.
لتزيح ظلام الجهل من عقول البشر وترعرع مكانها نور العلم والمعرفة.
Dhibaata waxay ka timid hablihii dhabankiyo lahaa dhisnaantiyo joogga dheer, afkuna dhuxusha u ekaa, dhexdana madagtay ahayd. Barkood deeha iska qaad, wejiga dhowqa iska saar, balaayana la isku roog.
Waan idiin ogsoonnahay dadaalkiinna, oga tusaalayntiinna, wanaaggiinna iyo sida aad wakhtigiinna noogu hurteen.
مرحبا وأهلا وسهلا هذا الحفل الناجحين، ألف مليون مبارك.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale halkaasi ka hadla ayaa ka maqhraati kacay tayada aqooneed ee taalla dugsigani.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ayaa waxa aan leeyahay, waxaa la yidhi Soomaalida mahmaa waxay odhan jirtay: meel bur cawsale oo biyo u dhow baadi goob iyo biciid kuwa waa. Halkii burka cawsa iyo biyahaba lahayd ee uu waayey biciidku waxa weeyaan waa Cali Abidaalib.
Waxaan kula dardaarmayaa aqoontii diimeed iyo tii dunyaba ha ka tegina. Ardayga waxaa looga baahan yahay iyo qofka suuqa jooga inay kala socnoodaan.
Annaguna haddaanna wasaaradda waxbarashada waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowaada, ku soo dhowaada dugsiga sare ee Alhuda, waa dugsigiinnii.
Iskuulkani ama iskuulladani wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu wanaagsan gobolka. Runtii waxaa la odhan karaa wuxuu koobsaday wax allaale wixii aqooni ahayd ayuu koobsaday. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta.
Gebagabadiina ardayda dhigata dugsigaasi ayaa waxay halkaasi abaalmarinaya sidoo kale shahaadooyin kala duwan ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cali bin Abidaalib. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.